Codka labaadna waa kan oy.
Ciidankii Xargega baa bileen wax soo dib loo soo qaaday, nimankii baa Xargegii Canjida soo degan baa leeyahay, 40 gaari keenay maanta keenay baa leeyahay.
Nimanku way soo faakahaysteenoo Xargega iyo Canjiid dhexdeeday soo degeen. Haddadaya, Xargega iyo Canjiid dhexdeeday soo degeen bay leeyihiin. Haddadaya, yaro dhegeysta codkan idinku celiya, shucaaca baa ku furan.
Ciidankii Xargega baa bileen wax soo dib loo soo qaaday, nimankii baa Xargegii Canjida soo degan baa leeyahay, 40 gaari keenay maanta keenay baa leeyahay. Inagu ma dagaalka lahaa.
40 gaari bay maanta keeneen, Xargega iyo Canjiid dhexdeeday soo degeen baa laleeyahay. Haddadaya, 40 gaari bay maanta keeneen. Marka nimanka ay xamanayaan waa ciidankeenii qaranka. Hadda la socdo, haye.
Ciidankii Xargega baa bileen wax soo dib loo soo qaaday, nimankii baa Xargegii Canjida soo degan baa leeyahay, 40 gaari keenay maanta keenay baa leeyahay. Inagu ma dagaalka la hakiyay iyo waxaas faakays ku keeneen, nimankii xaggaas soo wareegayaanba, xaggii laamiga hore bay had soo degan, laamiga hore xagga hore kama joogin. Nimanka aad u soo faakaysanayaan. Marka hadda Canjidii Xargega dhexdeeda soo degan baan maqlayay. Anugu mana kamana bixin magaalada, ma aan aadin, laakiin kuwa hadda xagga weydiiyo xogan Canjidii Xargega dhexdeeda soo degeen. Marka 40 gaari keeneen. Kani wararkaas la saano jooga hadda. Berrina waxaan maqlayay dagaal baa kulli biri lagu qaatay. Bal waa eegaynaa in la caawano, waa ka hore kasii wareegna, wixii waa hubinayna, wixii jira waa hubinayna inay meesha Xargega inay tahay iyo inay Canjidii Xargega dhexdooda tahay. Bal waa hubinaya arrinka, anaa soo hubinaya. Ciidankii Xargega baa bileen wax soo dib loo soo qaaday, nimankii baa Xargegii Canjida soo degan baa leeyahay, 40 gaari keenay maanta keenay baa leeyahay. Inagu ma dagaalka la hakiyay iyo waxaas faakays ku keeneen, nimankii xaggaas soo wareegayaanba, xaggii laamiga hore bay had soo degan, laamiga hore xagga hore kama joogin. Nimanka aad u soo faakaysanayaan. Marka hadda Canjidii Xargega dhexdeeda soo degan baan maqlayay. Anugu mana kamana bixin magaalada, ma aan aadin, laakiin kuwa hadda xagga weydiiyo xogan Canjidii Xargega dhexdeeda soo degeen. Marka 40 gaari keeneen. Kani wararkaas la saano jooga hadda. Berrina waxaan maqlayay dagaal baa kulli biri lagu qaatay. Bal waa eegaynaa in la caawano, waa ka hore kasii wareegna, wixii waa hubinayna, wixii jira waa hubinayna inay hore mayaga oo ma nimanka saraakiisha ciidanka loo dhiibay oo wuxuu baniyo wax kala sheekadu waa si kalaba. Ilaa iyo maanta saraakiisha ciidanka loo dhiibay wax dagaal ma dhicinba, wax weerar lama qaadin, wax dagaal ma dhicin. Xaaladuba sidii ciidanka lagu dhiibay saraakiisha ciidanka loo kala habeeyayba, xaaladdu waa taaganta, waa jiq baa kirinta xaalad aniyo aan arki fahmi waayniyo.
Jasmine, thank you, thank you inaadeer Jasmine. Yeah. Jasmine, bes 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 bes, wallahi billahi tallahi tiirada inaadeer tahay inaadeer, bes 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 inaadeer, waan iska kaftamaa inaadeer, inaadeer waan iska kaftamaa, waan iska kaftamaa inaadeer, bes bes, intaa ku jooji dee inaadeer, waad wadaaye, laa ilaaha ila Allah inaadeer, bes bes bes, bartaa ku jooji inaadeer, bartaa warka ha dhex gelin, warka ha dhex gelin inaadeer, warka ha dhex gelin yaa bes, bartaa inoogu jooji, bartaa inoogu jooji. Hadda dhegeysta, dhegeysta, saraakiishii iyo iyagii iyo wixii oo dhan imika way is haystaan. Hadda codka ugu dambeeya si wacan aan marka laydinku soo celiyo, si qurux badan u fahmi codka.
Hore mayaga oo ma nimanka saraakiisha ciidanka loo dhiibay oo wuxuu baniyo wax kala sheekadu waa si kalaba. Ilaa iyo maanta saraakiisha ciidanka loo dhiibay wax dagaal ma dhicinba, wax weerar lama qaadin, wax dagaal ma dhicin. Xaaladuba sidii ciidanka lagu dhiibay saraakiisha ciidanka loo kala habeeyayba, xaaladdu waa taaganta, waa jiq baa kirinta xaalad aniyo aan arki fahmi waayniyo. Barqada guddiga waan weydiinanaa, waxaan oranaa arrinkan maxaa nimanka kuna faakaysto meel walba qabsadee, arrinkan maxaa laga damacsan? Nimanka meel magaalada qabsan baad la damacsantihiin. Bal guddigan la xidhiidhnaa hawshan si wax looga bedelo, systemka wax ka bedelan. Haddii kale dee nimanka iska dadka fasaxda, maxaa meesha lagu hayaa? Haddii nimanka magaalada soo galaan ay magaalada hareer hore qabsan, buuraha Hargeysa galaan, buuraha Hargeysa.
Codka niyo ma waxbaa ka qaldan? Ma wixii berigii la ii sheegi jiray baa codku? Bal suga.
Iska saasa ma jirto. Marka waxayna inuu dalkii inay nabad hormaraan oo meeshii faysal inay horeeyaan oo ay galaan xaq ma.
Dhegeysta baada.
Barqada guddiga waan weydiinanaa, waxaan oranaa arrinkan maxaa nimanka kuwana faakahaysto meel walba qabsadee, arrinkan maxaa laga damacsan? Nimanka meel magaalada qabsan baad la damacsantihiin. Caawa bal guddidan caawa la xidhiidhnaa hawshan si wax looga bedelo, systemka wax ka bedelan. Haddii kale dee nimanka iska dadka fasaxda, maxaa meesha lagu hayaa? Haddii nimanka magaalada soo galaan ay magaalada hareer horan ka qabsaan, buuraha Hargeysa galaan, buuraha Hargeysa hadday galaan maxaa inoo hadhin? Waxba inooma yaalaan wallahi, waan wax uga saariya u jirin boolaha Hargeysa hadday inoo galaan wado oodano cid ka soo saaraysaa ma jirto. Marka waxayna inagu dalkii inay inooga wada hormaraan oo meeshii dhufaysaba inooga horeeyaan oo ay galaan xaq maaha, wax sharciya maaha. Inagii dalkiina innagaa digaan oo ah meel walba taagan oo wadadii lasoo maro mid walba hantaaba taagan, waddo kastoo maaragtay dhufaysana inay kaaga horeeyaan wax aada u qaldan weeye. Marka bal caawa arrintaas guddiga kala shirina caawa.
Haye, caawa guddidaasaa lala shirayaa. Maxaa fahanteen? Codka ugu horeeya Maxamed Dabshidow, codkaasaan kuugu celinayaa, codkaa aada u fahan. Kaartadaa laftigeeda saraakiisheennu waa inay hayaan iyo ciidankeennuba. Taa la soco, codkaa la socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War dhammaantiin waa idin salaamay asxaabey, meel kasta aad joogtaan duhur wanaagsan baan idin leeyahay. Qof kasta waqtigay u tahay ha idin wanaagsanaado. Waa idin fiicannahay, alxamdulilah, aad baan idinku ladannahay. Nimankii argagixisay asalamna arrintii waa beeniyeen, maqana daawateene. Arrintii warshada biyaha waa beeniyeen, waxay yidhaahdeen warshada biyaha wax gaadhay ma jiraan, warkaasi waxba kama jiraan bay yidhaahdeen. Saakas kusoo sawirayeeno.
Intay meeshii tageen wararkii beeniye, wax ka runa ma aqaan. Inagu de ma tagno, iyaga haysta meesho, iyaga arladaas u qandaraasan tahay. Marka warkii waa beeninayeen saaka. Waxaan waa daawateen midiyahay soo kusoo daayeen iyagoo warsha jooga. Xaaladdu waa kala degan tahay, alxamdulilaah, waa idin wanaagsannahay. Wararkii ciidankana uu ku hurgalay, waxaa ciidanka dagaalka loo gelin waayey iyo hawsha waxay halka ka cakiran tahay. Waxaa laygu dhahay ciidanka saraakiishii waxay dhaheen ciidanku waa ciidan dee ka kooban Harti oo dhan, waxaan ku yidhaahdaa ama Daaroodba. Marka waxaa la ciidanku in la isbaro oo isbarto oo ismagac barto oo ismuuqaal barto baa aad u wanaagsan, u qurux badan. Waxaa la waayay qoryo fara badan, waxaa la waayay oo raggu ku dagaalamayay baa lala-yahay. Ilaa qoryo aan 20 inay gaadhayaan baa lala-yahay, tira koobto haddeen kaba badnayn. Waxaa gurtay baa laleeyahay dadkii shacabka ahaa ee ciidanka daba yaacayay. Bardololaa ku jira, faalal baa ku jira, aakaa ku jira, marka waxaan ku yidhahdaa baasukayaal baa ku jira. Qoryo aad badan baa lala-yahay, qoryaha meel looma hayo. Marka sidaa darteed baa waxay kaliftay in ciidankii qofkii labadii ciidanka ahi ay isbartaan, ninka hadda dhinta ama dhaawacma kala socda ee kale ama labada la socda ay qorigiisii ama qabtaan ama ay meel kaga warramaan, yidhahdeen hebel baa qaaday. Iyo howluhu noocaas weeye. Waana idin wanaagsannahay, alxamdulilah, aad iyo aad baa idinku wacannahay. Maxaa la hayaa? Bal idinku soo warrama, xaaladda kasoo sheekay meesha Hargeysa inay tahay iyo horta halkaa salaadka kaa qaadnay meesha la saan waro. Nimanka soo faakaysteen oo ciidankii Hargeysa waa bileen wax la soo uriyay, dib loo soo qaaday oo nimankii baa Hargeysa iyo Xanshid dhex soo degan baa laleeyahay. 40 gaari hadda keeneen, maanta keeneen baa laleeyahay. Inagu maaqa dagaalka la hakiyey iyo waxaasay faakays ku keeneen oo nimankii xaggaasi usoo wareegayaanba, xaggii laamigii hore bay hadda soo degeen, laamiga hore xagga hore kama joogin. Nimanka aad bay usoo faakaysanayaan. Marka hadda Xanshidii Hargeysa dhexdeeda soo degan baan maqlayay. Anugu mana kamana bixin magaalada, ma aan aadin, laakiin kuwa hadda xagga ka yimaan weydiiyey xogeen waa Xanshidii Hargeysa dhexdeeda soo degeen. Marka 40 gaar keeneen. Kani wararkaas Laascaano jooga hadda. Berrina waxaan maqlayay dagaal baa kulli biri lagu baaqay. Bal waa eegaynaa in la
Berrina dagaal baa ahee, intaa fahma, berri toolana dagaal baa ah, halkaa yara suga.
Hargeysa dhexdeeda soo degeen. Marka 40 gaar keeneen. Kani wararkaas Laascaano jooga hadda. Berrina waxaan maqlayay dagaal baa kulli biri lagu baaqay. Bal waa eegaynaa.
Dagaal baa lagu qaadayaa berri toole. Hadda ayaga intaa inaad si wacan u fahanteen bay la tahay.
Mana kamana bixin magaalada, ma aan aadin, laakiin kuwa hadda xagga ka yimaan weydiiyey xogeen waa Xanshidii Hargeysa dhexdeeda soo degeen. Marka 40 gaar keeneen. Kani wararkaas Laascaano jooga hadda. Berrina waxaan maqlayay dagaal baa kulli biri lagu baaqay. Bal waa eegaynaa in la caawano, waa kasii warhelnaa wixii, waa hubinaynaa wixii jira, waa hubinaynaa inay meesha Hargeysa inay tahay iyo inay Xanshidii Hargeysa dhexdooda tahay. Bal waa hubinaya arrinka, anaa soo hubinaya. Horew ma iyaga oo ma nimanka saraakiisha ciidanka loo dhiibayba oo wuxuuba niyo waxba kalaba, sheekadu waa si kalaba. Ilaa iyo maanta mantii saraakiisha ciidanka loo dhiibay wax dagaali ma dhicinba, wax weerar lama qaadin, wax dagaali ma dhicin. Xaaladuba sidii ciidanka loogu dhiibay saraakiisha ciidanka loo kala habeeyeyba, xaaladdu waaba taaganta, waaba jiq baa akiranta xaalad. Aniyo anu arki fahmi waayeniyo. Bal qolada guddida waan weydiinaynaa mugaan caawa, waxaan oranaa arrinkan dib maxaa siya nimanka kuwana faakahaysto oo meel walba qabsadee, arrinkan maxaa laga damacsan yahay? Nimanka meel magaalada qabsadaan baad la damacsantihiin caawa. Bal guddidan caawa la xidhiidhanaa, hawshan si wax looga bedelo, systemka wax ka bedelan. Haddii kale dee nimanka iska dadka fasaxada, maxaa meesha lagu hayaa? Haddii nimanka magaalada soo galaan ay magaalada hareer horan ka qabsadaan, buuraha Hargeysa galaan, buuraha Hargeysa hadday galaan maxaa inoo hadhin? Waxba inooma yaalaan wallahi, baan wax uga saaraya u jirin. Boolaha Hargeysa hadday inoo galaan wado oodano cid ka soo saaraysaa ma jirto. Marka waxaynay inagu dalkii inay inooga wada hormaraan oo meeshii dhufaysaba inooga horeeyaan oo ay galaan xaq maaha, wax sharciya maaha. Inagii dalkiina innagaa degaan oo ah meel walba taagan oo wadadii lasoo maro mid walba hantaaba taagan, waddo kastoo maaragtay dhufaysana inay kaaga horeeyaan wax aada u qaldan weeye. Marka bal caawa arrintaas guddigan kala shirana caawa.
Guddidan kala shireynaa caawa. War anigu waxaan war idiin hayo waan idin siiyey, aadna waan idin salaamaya. Habeen wanaagsan saaxiibaya, cirka iyo dhulka.